Camalkayga wuxuu noqdaa inaanu reeraha iyagana soo dayacno, hablaha Hargeysa lagu bixinayana aanu bixinno, gacanta dhiibno oo samaayaha iyo wixii lamida aanu halkan guranno. Weliba idinkuna bilaa camal baa tihiino, dee in 7 sanood bay dalka haysateeno, nimankaan sidaa inaa idiin daayeen. Iminka meheradii yaraayeeda lagu casumaya aad ugu qabsateen oo idin qarqar ka haysataan. Markaasaa markaan aynu wixii kala qaybsanana halkanaad noo fadhiisataan oo waad naga cabataan. Dee waxaa xaq nooguma lehidina, naga xishooda.
Waxaan sheegaya madaxweyne ku-xigeenkii baan ku udhay.
Madaxweyne ku-xigeenkii ah?
Haa.
Muxuu yidhi markaa?
Safarkaa uu madaxweynuhu baxaa wuxuu Somaliland usoo hoyn doonaa guul taariikhiya.
Madaxweyne ku-xigeenku miyaanu kii idila joogay ahayn?
Maya, waa kii nila joogay.
Dee muxuu ka warayaa? Soo kii idila joogay?
Oo waxaad leedahay ninku la mid yahay.
Dee nigu idila mid yahaa.
Dee miyaa adu doona madaxweynaha u warramay oo warbixinta siiya laga yaabaa.
Waxaa waktigii riisay nin idila joogay oo aan halkan ba dhaafin.
Waxaad leedahay waxba ma ogeyn oo waa nin ninka un lamid ah.
Adigu ninkaasi ama xoogaad ama yaana ogaane, wuu nala joogay. Dee mar hadduu nala joogay, dee isku si unbay madaxweynaha ka ahayn iyo warkiisa. Madaxweynaha iyo dadkii la socday unbaa wax tibaaxi kara dee.
Waxna inoo sheegi karaa.
Waxna inoo sheegi karaa. Marka dee waxaa weeyaan islaamkan aad sheegaysaa, dee ninkii meesha lagaga sii tegey buu ahaado. Intii lagaga sii tegeyna durba waxyaalo badan baa khaldamay oo meelalkana horta fooda laisku daro, baarlamanka waa isqabsaday oo waa is haystaa. Waxyaalo kaloo laisla fahmi waayena waa jiraan.
Halkani waa Cerjoro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadaan oo kale kala socotaan Cerjoro TV. Daawadayaasha waxaan xasuusinayaa inay channelka subscribe gareeyaan oo ay like gareeyaan, wixii faallo iyo fikiraan ay xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa hadlay guddoomiyihii gobolka Togdheer Ramaax. Waxaanu halkaasi kala hadlay Boqor Buur Madow, isagoo u daba socda hadal uu dhowaan jeediyey boqorku. Bal sideebaad u arkaysay hadalka guddoomiyaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliim. Hadalka Buurmadow ee uu ka hadlayey barasaabka gobolka Togdheer Ramaax, waxaan la qabaa barasaabkaan la qabaa anigu, waayo boqorka xaq nooguma leh inuu maalinba geedi qalloocan na raro, geedi qalloocan inuu na raro. Dee boqorka ka siisan mayno. Anigu waxaan la ra'yi ahay barasaabku siduu uga hadlay, sababtoo ah adigu qolyahan afka duubta ee Qalbiskeed jooga, ee Galgala jooga, ee koonfurta Soomaaliya jooga, ee meelo badan jooga, Somaliland haddaan nahay wax loo dhexeeyaa ma jiro, wax loo dhexeeya ma jiro. Dhibaataa noo dhaxayn, dagaal baa noo dhaxayn, maxaan ku dhahdaa, wax la kala galay oonu kala doonaynaan jirin. Waxa weeyaan dee adeer, cagahaaga laguma doonto, cagahaaga dee laguma doonto dhibaato iyo bilaayo kaa sii jeeda iyo waxaanad u daafadhayn. Waxa weeye dee arrinkaa sida uu barasaabku uga hadlay baan anigu taageersanahay. Waxaanad moodaa boqorku dee in meelahan uu lug kula jiro. Ya waxa weeye aniga Puntland dee maanaan necbayn, xumaanna kumaanaan samayn, dhibaatana kumaanu samayn. Jiritaankooda iyo magacoodana waanu ka qayb qaadanay, dhiskooda iyo wanaajintooda iyo hagaajintooda iyo aasaaskii qarannimadooda. Dee waxay nooga abaalgudeen inay Somaliland soo galaan oo ay dadka kiciyaan oo ay dagaal cad nagu soo qaadaan. Ceelka Laascanood la yidhaaho isagoo barwaaqa iyo bashabash u dhimanaya, oo waxbarashadii furan tahay, jaamacadihii furan yihiin, oo iskuulladii furan yihiin, oo ganacsigii uu kobcay oo uu socdo, shirkadihii isgaarsiintu Is haystaan oo Ilaahay mahadii lagu jiro ayay duulaan ugu soo qaadeen. Maanta haddii ciidamadii anaga duulaanka lagu soo qaaday ee dhibaatada keena ay waxba ka tari waayeen, 500 oo qofoo ku jira Calmiskaan oo aan ilaa maanta baan laga goyn, ilaa maanta haddada aan kula hadlayo, ilaa iyo saacadda aan kula hadlayo, baal lagama goyn, baal lagama goyn. Ciidamadii Puntland baa lakala guri kari leeyahay daawacooda iyo dhimashadooda iyo dhibaatadooda. Marka waxaa weeyaan almajarta halalaashow ilmaadeerayaal, rag baa doorateene. Wuxuu yidhi dagaalkii ka dhacay Danoodiya Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. Waxaan leedahay halkaa ka haya, halkaa ka haya, idinna iman mayno, idina taageeri mayno, waxna idinku darsan mayno, xumaantiinana ma jeclin. Laakiin dee laba dal baynu kala noo, laba dal baynu kala noo, laba maamul baynu kala noo, dadarisa baynu naha. Jabkaad ugu samayseen adigu kasii ficil qaadan mayno. Wixii aa galabsateen baa idin hayaa. Allah idinku wado, Allah idinku wado, Allah idinku wado ayaan leedahay.
Cali, maanta gelinkii dambe waxaa dalka kusoo guriya noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Caawa wuu hadlay, waxaanu sheegay in aragtidii iyo doonistii bulshada reer Somaliland ay dunida usoo bandhigeen oo ay shirkii ay ka qayb galeen iyo xubnihii joogay iyo guud ahaanba dunida oo idil ay cod dheer ku gaadhsiiyeen. Dhowaana insha Allahu ay Somaliland noqon doonto dal ka mida dalalka carreedga laga aqoonsan yahay. Bal ka war hadalkaa.
Walaadhe, madaxweynuhu dee waa ogeenu inuu tegayoo dee dan ku maqanya, waa ogey. Wax cusuba iminka da laysu sheego maaha. Hadalkaa uu yidhi waxaanu gaarsiinay meelo badan iyo dhawaaqa waa dheeraynay iyo dhawaan baa najiida ka soo baxaysaa ayuun baynu haddii la noolaada sugaynaa. Dhowaanuun bay iska noqon doontaa in sidii caadada inoo ahaan jirtay ay hadalkeenu iska noqdo taaqaawatiqan iyo inay dee najiida ka soo baxdo, labadaasay mid u noqon doontaa. Adigu marka madaxweynuhu tagee meel qabto in la taageero oo la buunbuuniyo oo laisbarbar taago oo dee hawsha lala wado dee waa waajib. Adugu oo intaanu garanayna weeye. Markaanu annaga leenahay waa aniga iyo wixii ila fekera iyo wixii Somaliland jecel, aanay ku jirin dee qaar ka mida siyaasiyiintu, aanay ku jirin qaar ka mida saxaafaddu, aanay ku jirin dad badan ba dee naga soo horjeeda oo aynu dee nahay weliba isku dee dal iyo dad iyo deegaan ba aynu nahay. Kuwa matala kaa tegay Xamar qabtay ama Kenya qabtay ama Soomaaliya ama dibadaha Soomaaliya ka taageera, aniga dhibaatay kuma hayaano. Waxa weeyaan dee waa waraabaha dalkayso wuu ciyayaa kaasu oo waad ka eegeysaa. Kuwa aan ciyayna inala jooga innaga inaga midka ah ee hadimadeeda igula dhex jira ayaa leedahay. Ma waxaa idhahdaa soo Allaha soo hadeeyo mise waxaa idhahdaa Allah inaga qabto?
Keebaad la jeceshahay adigu inaad tiraahid?
Waxaan ka jecelahay sida kale.
Sida kale waa sidee?
Dee sida kale jeclahay.
Inaad habaartid baad doonaysaa miyaa?
War anigu cid ma habaare ee sida kalean kuuli.
Waaya. Isaguna madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaas ka hadlay wuxuu tibaaxay in safarka ay waftiga madaxweynuhu hogaaminaya baxeen uu noqon doono safar guul taariikhi u soo hoyey Somaliland. Bal ka waran.
Sidii imika madaxweyne ka hadlaynay miya? Hawshii dee waraysigiisii dhamaynay.
Dee waxaan sheegaya madaxweyne ku-xigeenkii baan ku udhay.
Madaxweyne ku-xigeenkii ah?
Haa.
Muxuu yidhi markaa?
Safarkaa uu madaxweynuhu baxaa wuxuu Somaliland usoo hoyin doonaa guul taariikhiya. Dee wakaa.
Dee madaxweyne ku-xigeenku miyaanu kii idinla joogay ahayn?
Maya, waa kii nila joogay.
Dee muxuu ka warayaa soo kii idinla joogay?
Oo waxaad leedahay ninku nila mid yahay.
Dee ninku idinla mid yahaa.
Dee miyaa adu doona madaxweynaha u warramay oo warbixinta siiyaa laga yaabaa?
War madaxweynuhu dee laguu tegay oo Wuu soo noqdoo, markuu yimina dee wuu hadlay, wuu inoo warrama. Ila wax cusub dee haddaanu inoo sheegaynin lama hadleene. Anigu maalin dee hadalkiisa adaa balaa sheegaye. Waxaa waktiga iga reysay nin nila joogay oo aan halkan ma dhaafin.
Waxaad leedahay waxba ma ogeyn oo waa nin ninka un lamid ah.
Adigu ninkaas ama xoogaad ama yaana ogaane, wuu nala joogay dee, wuu nala joogay dee ninkaas.
Waan gartaa.
Mar hadduu nala joogay dee isku si unbay madaxweynaha ka ahayn iyo warkiisa madaxweynaha iyo dadkii la socday unbaa wax tibaaxi kara dee.
Waxna inoo sheegi karaa.
Waxna inoo sheegi karaa. Marka dee waxaa weeyaan islaamkan aad sheegaysaa dee ninkii meesha lagaga sii tegey buu ahaado. Intii lagaga sii tegeyna durba waxyaalo badan baa khaldamadoo meelalkana horta fooda la isku daro, baarlamanka waa isqabsadayoo waa is haystaa. Waxyaalo kaloo laysla fahmi waayena waa jiraan oo xitaa xildhibaanadii maxaan ku lehay shir guddoon la kala jiiday baan dee maqlayay. Intii uu tegey guddoomiye wuxuu qabtay Ingiriiska, ninkii ku xigayna Jabuuti. Dee waniga caawa sheegayo wala laga soo nooli baan u malaynayaa, waa joogaa, halkan uu joogaa.
Waa shantii cisho madaxweynu maqnaa.
Haa, shantii cisho madaxweynuhu maqnaa.
Ay waxaas soo dhaceen.
Iyo waxaas u dhaceen oo fiifiridhay. Markaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu soo dhegedhegeeyey inuu noo sheego, anigu dee ma fahmaya, ka gudub.
Calow, waxaa maanta laga joojiyey shaqadii xogayihii guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Saciid Ayaanle. Ba wax loo cuskaday iyo shaqo joojintiisa ma nooga warbixin kartaa?
Wax shaqa joojin la yidhahdo ma jirto. Reerka ninkii lahaaba waa maqanya, Ingiriisku ku maqanya, yaa ku-xigeenaa isqabsan kara? Nimankana cidla iska haystaan dee.
Baarlamaanku miyaanu shir guddoon lahayn iyo guddoon sare?
Guddoonka dee ninkii haystay waa maqanya. Waxaanuu yidhi xogayuu cidda aniga wax iga joojin kartaa waa guddoomiyaha oo keliya, cid kaloo wax iga joojin karta ima jiro.
Cali Xaamid Jibriil miyaanu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahayn ee golaha?
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad maaha.
Waayo, isaga maxaad uga saaraysaa? Ma qabiil? Kuwa kale waa Habar Jecel leedahay calow.
Maya, ma taa ugama saaraye, laakiin isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba cidla iska haystaan. Waayo mar haddii ninkii odayga ahaa meesha maqayo dee uu xaalad caafimaad iyo u tegey sidan iyo Ingiriiska, dee labada guddoomiye maxay labadii ku-xigeen waxay isku qabsadaanba iyo waxay meesha ka yihiinba ma jiro. Waayo Jabuuti bay isu daba marayaan oo kana doorkii hore ka yimiyo kana maanta u dira, iyagiiba Jabuuti isu daba marayee oo midba mar geynaya war buu geynayaa mid waliba. Ya Cali Xamed Jibriil hore u tegayoo waxoogaa yaro qurduufa ma ka soo qaatay, kanuu tilmaamay, wuxuu yidhi adiguna daba mar. Waa tegey isagiina kawladii.
Shirgudoonku miyaanu kala sarrayn oo awood lahayn?
Warba nimanka kan isdaba maraya waddada sii dhidiiqinaya baad leedahay waa shir guddoon. Xaggaad yoo dadka iga waalaysaa? War adeer, waxba ma joojin karaane.
Marka adoo Cabdisaaq Siciid ayaala toos ula safan tahay, soo maaha, oo difaacaysaa?
Ma difaacaya, sida sharcigu yahaan difaacaya.
Siduu sharcigu yahay, guddoomiyihii hadduu maqan yahay, ku-xigeenada ayaa dee awood yeelanaya.
Halkaa waxaa meesha aan kuu sheego, ninka kan xogayaha golaha wakiilada, ninka daba socda ee sheekada kicinaya ee daba jebinaya waa ninka cas ee dee ururka ka ah, ninkaa weeye kawladii. Marka waxaa weeyaan meesha sheeka kaaha baa ka socota.
Oo Cabdisaaq Siciid Cali sawkii ka ahaa isagu?
Waxay ila tahay lagu heshiin waa waxbaa ka soo noqday halkaa.
Calow, warkii horeba war soo dhaaf. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Somaliland waxay dhabaal hambalyaa u dirtay sida tan iyo Jabuuti iyo ninkii ku guuleystay guddoomiyaha Midowda Africa. Bal ka waran dhambaalka ay Somaliland dirtay?
Dhambaalkaas waa dhambaal hambalyo ahoo waa bogaadinayaa, uu fiican yahay. Waxaa weeye doorashada marka la kala helo dee waa las hambalyayaa. Waxaa weeyaan afdablabaasiyadeed weeye. Somalilandna waxay ku biirtay dowladaha hore qaaday ee siyaasadoodu gaamirtay. Marka waxaa weeye Somaliland waa la safreen, nin kale Odinga way la safreen, haa, dantay doontaa ka hesho. Laakiin haddii la fadhiistay oo la codeeyey oo la kala calaf qaaday, waxaa imanka aan hambalyo ahaynoo fureyna ma jiro. Marka sidaa awgeed wasaaradda arrimaha dibadda aad baan u hambalyeynaya.
Maanta waxaa madal ballaadhan oo magaalada Hargeysa ka dhacday ku kaftamay qaar ka mid ah salaadiinta beelaha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal. Waa daawatay waan filayaa madasha ay ku kaftamayeen salaadiintu.
Haa.
Maxaad ka fahantay bal?
Waxaan ka fahmay cabantii la kala cabanayay, cabantii kaasoo daw ma ahayn. Doorkii hore meesha Habar Jecluun baa meesha dee mambarka ayoo soo saartay Muuse, kana dambana Ciro waxaa soo saartay meesha Habar Jeclo. Waa mar iyo mar, wax kala dheeri meesha ma jiro. Sidoo kale Habara walla ganacsatadooda iyo awooddooda iyo baawarkooda waxay la socdeen Waddani iyo waa arkaysa dee wixii ay sameynayeen. Laakiin meesha mushkiladda ku jirta ma kuu sheega anigu?
Haa, inoo sheeg.
Qolada Habar Awal hadday cabanayaan, naqaska iska sii daynayaan, inay Habar Jeclo ku ciiraan mooyaane waddo kaloo u fureyna ma jirto. Qolada tan dhooxa ka tallowsan xaggooda ma eegaan. Horaan anigu sheekada u sheega oo waxaan ku yidhi berigii hore, berigaan kilib qabtay, waxaan ku yidhi qolada Habar Awal hal baan leeyahayoo, nimayow, ama hadalka Muuse Bixi baa kala baqdaa ama Garxajis baa kala baqdaanayda waxba odhan karin. Marka waxaa weeye tii unbaa iska taagan. Haddii cid laga cabanayo ay Habar Awal ka cabanayso, inay Habar Jeclo ku qaadqaado oo ay ku cala burburtay mooyaane meel kaloo ay qaban kartaa ma jirto. Qolada 7 sannadoodba waxay doonaan bay lahaayeen iyagoo la hadlaya miyaad arag?
Maya calow, qoladaasi qolada tartan ku wada jiraan bay dee ahayd.
Ma tartan ma ku wada jirin?
Inaku ku hiilin haddii Habar Jecel nahay.
Dee kamaynu hiilin doorkii hore, maynu ka hiilino doorkii hore.
Waayahay, Suldaan Sabayste oo halkaas ka hadlay wuxuu sheegay in 7dii sane Muuse xilka hayey ay Habar Jeclo xiniya hayeen oo ay sharcigii iyo dastuurkii Garxajis u jebiyeen oo ay buur u galeen oo ay Ceel Afweyn shir ku qabsadeen oo ay ka hiiliyeen. Bal ka warran taasi, meena jira Cali?
Shirka Ceelafweyn dee bareer buu ahaayoo dee waa runtood oo Ictisaam baa dee wadatay, Ictisaam ayaa wadatay. Laakiin buuraha dee meelaha kule Habara aan ka dhaliilaya waxaa ka mid ah dee buuraha niman baa galay, buuraha niman baa galay. Nimanka xiliyaha Muuse hayana waa la garanaya, nimanka diidayna waa la garanaya, nimanka ka gacan taagtayna waa la garanaya, nimankaan haddeer garabsanaydna waa la garanaya. Haddii meel la isugu yimaado maalmo waxba yaa inta meher la isugu yimaado dadka jiirjiirina. Qolada Habar Awal waxaan ku guubaabinaya oo saaxiibka nahay ee xagga buurta degtaa, nimayow, nimankii iminkay kursiga fadhiyaane adigu mas-uulkima nihine, midkiinba bar baanu saaree, waa kuwaasa ka ciilbeela dee ya ama jafaajir ku sameeya ama suldaano ku sameeya ama wixii Alla idin baray ku sameeya. Waa wuxuu yidhi magaala yarkii waa kaa. Marka adiga wadoo sideeno dee mar iyo mar bay dee ahayd, mar iyo mar nimba waa mare maswa kula kora. Marka waxaa leedahay hadda labadiida qolee bilaa camalka ah waxba ha isqabsanina. Adigu haddaanu Habar Jeclada bilaa camal baanu nahay. Taladayada waxay noqotay aniga suldaanadayadii iyo odayadayadii iyo waxgaradkayagii iyo dadkii naagi lahaa colaadda nahaysata iyo barnaamijkaa naga hagi lahaa bilaa camal bay noqdeen. Kuwa Hargeysa kusoo xeroodo meel bay ku xidhaysan yihiinoo invitationada kaadharka hablaha lagu bixinaya loo keenaa bis tala wax kaloo ay qabteen ma jiro. Halkaasay maalintii yoonkooda ka soo qaataanoo ilma aryaal dee Camalkayga wuxuu noqdaa inaanu reeraha iyagina soo dayacno, hablaha Hargeysa lagu bixinayana aanu bixino, gacanta dhiibno oo samaayaha iyo wixii lamida aanu halkan guranno. Weliba indhahan arko maalin dhow waxaa loodhanayaa samaayaha keena, idinkuna bilaa camal baa tihiino. Dee in 7 sanood bay dalka haysateeno, nimankaan sidaa idiin daayeen. Iminka meheradii yaraayeedna lagu casumaya aad nagu qabsateen oo idin qarqar ka haysataan. Markaasaa markaan aynu wixii kala qaybsanana halkanaad noo fadhiisataan oo waad naga cabataan. Dee waxaa xaq nooguma lehidina, naga xishooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.